Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama cala sayidina alxabiibi Muxamed wacala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin. Ama bacd, faqad qaala allahu tacaala: acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Ya ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha waltandur nafsun ma qadamat ligad wattaquu allaha ina allaha khabiirun bima tacmaluun. Waqaala alxabiibu calayhi asalaatu wassalaam: alkayisu man daana nafsahu wacamila lima bacda almowt, waalcaajizu man atbaca nafsahu hawaaha watamana cala allahi alamaani, oo kama qaala alxabiibu calayhi salaatu wasalaam. Diinka markaa dhan walba aad fiirisid, waxaa ka muuqanaya halkaa in naloo abuuray cibaado, in naloo abuuray sida aayadduba tilmaamayso. Cibaadaduna waa in Ilaahay laga amar qaataa. Taas unbuu diintu ay ku wareegeysaa. Ilaahay wuxuu kaa reebana ka har, wuxuu Ilaahay ku farayna samey. Xadiiskii yaan soo qaadanayaa maantay nebiga ee mugga weynaa calayhi salaatu wasalaam, xadiis aad iyo aad u mug weyn ah oo isagoo la hadlaya labadii saxaabiyo waaweynaa xilliyo kala duwan, Abudar iyo Mucaad bin Jabal radia allahu canhuma, labadaba goobo kala duwan uu markaa xadiiska uu kula hadlay. Abudarna markuu lahaa reerkiina ku noqo, Ilaahay inuu kugu anfaco yaa dhici ka dhee. Mucaadna markuu Yaman u dirayey dardaaranka uu siiyey buu xadiisku ka mid ahaa. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ittaqi illaha xaysumaa kunt. Tirmidigaa warinaya. Wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuhaa wa khaaliqi innaasa bikhuluqin xasan. Saddex qodob yuu markaa xadiisku iska saaran yahay, saddex cad. Waa xaqa Ilaahay kugu leeyahay saad u dhowri lahayd kan horeeya, kan labaadna naftaada saad ugu turi lahayd adiga oo xaqeeda aad u gudan lahayd, ciqaabka Ilaahay aad uga badbaadin lahayd. Kan saddexaadda sida uunka Ilaahay ummadda aad ula dhaqmi lahayd buu ka hadlayaa. Allahu mustacaan. Attaqwa in badanna waan ka soo sheekeeyey, laakiin macaanideeda mid la koobi kara ma aha. Waa inaad wiqaayo aad samaysatid, aad ka wiqaayeysanaysid, macnaha difaac waa inaad samaysataa aad ka difaacanaysid waxa aad ka digtoon tahay. Ilaahay markii taqwadiisa laga hadlayana, in beynkaaga iyo beynka Rabbigaa, adiga Rabbigaa inta idin dhexaysa aad dhigtid, ile waad ka baqaysaay ciqaabkiisa iyo qadabkiisa, caradiisaad ka baqaysaay, wax markaa kaa badbaadiya aad dhexdiina aad dhigtid. Taqwada Ilaahay wataa. Maxaad dhigaysaa markaa? Imtisaalu awaamirihi, inaad fartootid awaamirtiisa nebigu kugu soo dhiibay calayhi salaatu wasalaam, iyo waxyaabihii uu kaa reebay inaad ka reebtoontid, waijtinaabi nawaahiih, inaad ka fogaato kuwaana ka dheeraatid. Labadaas yay dadka owliyada lagu sheego, labadaa unbay owliye ku noqdeen, inay Ilaahay amarkiisa ay qaataan, nawaahidiisana ay ka haraan, wuxuu ka reeban ay ka reebtoomaan, wuxuu farayna ay si buuxda ay u fuliyaan. Allahna karsiiya. Ittaqi illaaha buu yidhi, Ilaahay ka yaab, Ilaahay iska ilaali, xaysumaa meel kunta aad joogtid, had iyo goorba halka aad joogtid, markaa keligaa ama markaa dad la joogtid, meelaad joogtid ba Ilaahay ka yaab, Ilaahay iska ilaali, oo adiga iyo asaga inta idin dhexaysa difaac dhigo, difaacaasoo ah labadaa qodob. Dadka waxaad arkaysaa qaar badan, waxaad arkaysaa annagu aan ku jirno dhammaantayaba, in dadka hortooda khayrka lagu sameeyo, markii meel laaba la galo keligaa aad noqotidna aad iska qasanaysid. Saasa si in badan dhacda, in badan saasaa dhacda, oo dadka un baa laga xishoonaya, Ilahay la iska ilaalin maayo. Marka xaysumaa kunta markuu odhanayo, dadku meelay kaa arkayaan iyo meelayanba kaa arkaynin, adoo ku kaaftoomaya aragtida Ilaahay, ha kugu fillaata. Markaa Ilaah baa ay arkaya, meel dad joogaan iyo meelay jooginba Ilaah baa ay arkaya. Hadday kugu fillaato, Nin markaa had iyo goor xarakaadkiisa iyo dhawaqiisa iyo dhaqankiisaba nin ilaaliya oo xafida baad noqonaysaa. Markaa waata nebigu leeyahay Abidar calayhi salaatu wasalaam radia allahu tacaala canhu, "Uusiika bitaqwa Allahi," buu yidhi. "Alla ka cabsi baan kuu dardaarmayaa fii siri amrika wa calaaniyatihi," buu yidhi. Bareerahaaga iyo qarsoodigaagadaba waxaan kuu dardaarmaya alla ka cabsi baan kuu dardaarmaya. Way adag tahay in dadku markay, maxaa la yidhahdaa, sirta inay xumaha ku qarsadaan baa u fudude. Badanaa sirta waxay ku sameeyaan waxyaabaha xumaha ah, ficil ay daawadaan iyo, maxaa la yidhahdaa, wax badan baa jira, qof kasta wuu dareemayay. Dadka hortooda marka la joogana in sadaqa fara badan lala baxbaxo, hadal macaan lagu hadlo, salaada la dheerdheereeyo. Waxaad mooddaa dadkii in dadka cibaadadu dadkii loola qasdiyaad mooddaa. Marka nebigu wuxuu dardaarmayaa sirtaada iyo calaaniyadaadaba, had iyo goorba bareerahaaga iyo sirtaadaba inaad Ilaahay cabsidiisa aad ku dadaashido, aragtida Ilaahay aad ku kaaftoontid. Abubakar radia allahu tacaala canhu markii geeridu ii soo qabatay oo saxaabada uu kulmiyey, "Inaan sii socdaan dareemayaa," buu yidhi. "Marka ka warrama inaan cid idinkaga tagaan rabaa, in an astakhlifa Cumar ibnu Khataab radia allahu canhu baan doonayaaye, bal ka warrama." Waxay bixiyeen dhammaantood in sirtiisu ay ka khayr badan tahay calaaniyadiisa, waxyaabaha uu qarsaday inay kasii fiican yihiin waxa dadka hortooda uu ku sameeyo, bareeraha uu ku sameeyo. Taasay wada caddeeyeen. Marka addoon noocaas Allah naga dhigo oy isugu mid tahay bareeraha iyo sirtu isugu mid yihiin, Allah naga yeelo. Taqwada Ilaahay, ereygaas attaqwa haba erey gaaban oo yaroo dhowr xarafa haba ahaadee, laakiin muggiisa aad u weyn, kalima jaamica waay. Ilaahay xuquuqdiisa oo dhan bay taqwada kulminaysaa. Muraadkeeduna wuxuu yahay in Ilaahay la adeeco oo aan marnaba la caasiyinba inta la awoodo, bixasab alistitaaca waay, ma istatactum. Ilan bani aadam baan nahay, Ilahay inuu nuqsaan nagu abuuray buu og yahay, saasuu u leeyahay. Markaa fattaqu llaha ma istatactum. Ninka marka baraaroobay, Allah naga dhige, oo ahlu jannada ah, waa qofka hagaajiyey maa bayna wa bayna Allah. Qofka taa sameeyana asagana aslaxa Allahu maa bayna wa bayna khalqi. Adiga markaad Ilaahay adiga xiriirkiina aad wanaajisid dhexdiinna ah, oo Ilaahay aad ka xishootid, oo aragtidiisa aad ku kaaftoontid, oo xumaha iska ilaalisid, Ilaahna wuxuu hagaajinayaa adiga khalqigaaga waxa idin dhexeeya, oo khalqigoo ku qiimaynaya, khalqigoo adoon dowlad ahayn kaa baqaya baad arkaysaa. Ninbaa dadka wacdin jiro ku oran jiray, "War haddaad doonaysiin in Ilaahay uu hani kaa dhigo adoon xoola lahayn, cabsida Ilaahay ka shaqay. Haddaad doonaysid in dadku kaa baqaan adigoon dowlad ahayn oo askar iyo ciidan midna aan lahayn, Ilaahay ka cabsa adigu, waa laga cabsanayaa." Wax walba waxaad moodaaba in taqwada Ilahay la dhexgeliyaad moodaa. Ninkii oran jiray Sulaymaan bin Cabdulmalik inuu iyo Hishaam midkood buu ahaaye, yaa Masjidul Xaraamka soo galay xilliga xajkaa la yidhi, xilliga xajka la aadayey. Markaasuu dadku weydiinaya, "Ayna saaxibukum?" buu yidhi. "Ayna saaxibukum?" Waka halkaa ku tukanaa la yidhi. Cataa bin Abi Rabaax ninkii la oran jiray, ninkaas oo nin madow ahaa, waagi horena addoon la lahaan jiray ahaa, dabeedna la xoreeyey, laakiin nin cilmi badan oo cibaado badan noqday. Ninkaasuu doonaya, "Ayna Cataa meeye? Ayna saaxibukum?" Waka xagaa ku tukanaya. Marka wiilashiisii labadaha baa la socday, laba wiil baa la socday. Isagoo tukanayo ag tegey, wuu ag fadhiistay. Markuu salaadii ka baxay, "Assalaamu calaykum" markuu yidhi, oo iyo isaguna sheekhi salaama. Marka boqorka waa sheekhi salaamaya, "Assalaamu calaykum." Sheekhina "Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu" buu iska yidhi. Ma kicino, ma dhudhunkoono, ma istaagino. Dadkeenna haddii madaxweynuhu ag yimaado ama wasiir ama wax noocaas ag yimaadaan, waa kuwa marka miisaankoodu lumayo oo markaa ninkii dhudhunkoonaya ku boodboodaya isagoo damba kama gelinba, inuu asagoo ka boqorsan yahay buu aaminsan yahay. Ila ninkan waa nin imtixaaman, madaxda laga dhigo miskiin imtixaamanoo qoorta gashaday Mas-uuliyadda ummadda Nabi Maxamed qoorta gashaday waay, calayhi salaatu wasalaam, isagoo og inuusan ka bixi karin, inuu boobo, inuu dhaco keliya unbuu u gelaya halkaa. Madaxda zamanka jirta waa sidaa. Madaxda zamanka jirta, nin haddaa aragtaa madaxnimo u ordaya, waa nin inuu wax booba rabo waay, inuu wax dhaca raba. Madaxweyne ha layga dhigo, wasiir ha layga dhigo, wax un ha layga dhigo, ninka odhanaya oo u degdegaya waa nin xoolaha dadka ku socdo waay. Saa waa tuug, saa ogaada, tuugni buu ku socdaa. Ee inuu wax islaaxinayo aad bay u yartahay. Waxa ay islaaxiyaan baa aad u yar. Waa kuwa daaraha jeexanayo, carruurtooda dibadaha geysanaya. Marka su'aaluu weydiiyey marka xajkii ku saabsan, wuu uga jawaabayey mid kastaba xadiis nebi yuu markaa uga jawaabaya calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna boqorkii wuu kacay isagoo dhahay jazaaka Allahu cana khayra aljaza. Markuu dhaqaaqay yuu markaa afhayeenkiisa la hadlay, wuxuu yidhi naadi buu yidhi Cataa bin Abi Rabaax oo halkan jooga, cidi ma fadwoon karto, fadwadu waa isaga un. Saas diinta ku fiican tahay. Haddii habar kasta iyo xayawaan kasta uu iska fadwoodo, wuxuu doonu sheegayaayo, dad baa lacag kusoo qaadanaya diintii inay qalloociyaan keliya, ama nebigii weeraraya calayhi salaatu wasalaam, ama ahlu diinkii weeraraya. Qof kasta markaa fadwadii looma dhiibi karayo. Dadka markaa way kala jabayaan, khalqiga waa kala jabaya, qolana kaasay raacayaan, qolana kaabay raacayaan, dhibkaasaa imaanaya. Marka tafaraaruqaas iyo tafaraaruqan isnacayb buu keenaya. Marka haddii Cataa la waayo, Cabdullahi bin Abi Najeex ninka la yidhaahdo unbaa hadla jawaabi karuu yidhi. Wiilashiisii yaa markaa aabe waxay yidhaahdeen, waxaad tiri Cataa ha jawaabaa tiriye, adiguna waxaad jawaab iyo fadwo ka doonatay ninkaa madow jareerka ah baad ka doonatay yidhahdeen. Wiilasheedu ma waydaan garanaynin ninkaa aad aragtay, alladii ra'aytumaa dullanaa bayna yadayhi buu yidhi. Ninkaa annaga dulligayaga aad aragtay iyo liidnaanteena hortiisa annagaba aan noo aaba yeelaynin, naba qiimaynaynin, ninkaasuu ahaa Cataa bin Abi Rabaax. Ninkaa madow aad sheegaysiin waa isagu yidhi. Waa darajada alla kacabsiga iyo cilmigu ay qofka gaarsiinayaan, waa halkaas in boqorradu markaas ay qiimeeyaan, ay ka baqaan, ay awaamirtooda qaataan, ay taladooda ay yeelaan. Arrinkaas waxaa keenaya waa cilmiga iyo alla kacabsiga keenaya. Cilmiga inta la barto lagu dhaqmo, dabeedna ku dhaqankaasa alla kacabsigii ah. Innamaa yakhsha Allaha min cibaadi alculamaa. Mar haddaad geshid, wax baa kaa hebaysanaya adiga, adoo waxaa dadku dhammaantood waxaan qiimi lahayn u arkay, sida ninkaasu uu markaa boqorkii nimaan qiimi lahayn oo nin caadiya ahaan uu uga dhigayba. Allahu mustacaan. Ninka noocaasaa baraaroobay, ninka hagaajiya baynahu wa bayna Allah waxa ahaado alla kacabsiga ninka hagaajiya. Kan khasaarayna waa ninka dadka u muujiya camalkiisa wanaagsan oo si bareeraan ah u sameeya, camalka xun u sameeya amaama Allahi tacaala. Ilaahay markaas min xabli lwariid uga dhow hortiisa kusa sameynaya xumihii oo markaa Ilahay aan ka gabanaynin. Laakiin haddii qof u soo galo, qofkaas ka gabanaya, ninkaa waa ninka khasaaray oo aan Ilahay waxba u arkaynin. Waxaa la sheegay in Ilaahay uu u waxyooday nebi min alambiyaa ka mid ah: qul liqawmika maa baalukum tastatiruuna adunuuba min khalqii wa tudhiruunaha lii, buu yidhi. Maxaa macnuhu? Bal weydii ummadaaduu yidhi, maxay ay xumahooda iyo dunuubtooda dadka ay kala dhuumanayaan oo meel laba dunuubta ay ugu samaynayaan, anigana ay ii muujinayaan? Mooyan ogeyn inaan ogahay, inaan arkayo had iyo goor? Mooyan ogeyn? Haddaad tihiin buu yidhi, in kuntum tarawna annii laa araakum fa antum mushrikuuna bi, buu yidhi. Haddaad markaas ra'yigiinu uu yahay in anigu aanan idin arkaynin, waad ii sharig yeesheen buu yidhi. Waad ii sharig yeesheenoo dadkii baad qiimaynaysa, anigii qiiman maysiin. Haddiise aad og tihiin inaan anigu aan idin arkayo, falima tajcaluunii ahwanu nnaadiriina ilaykum? Kan ugu liito idin eegaya maxaad aniga iiga dhigteen? Kan ugu liita maxay? Midaan kan ugu liito muxuu yahay? Waa midaan laga gaban, waa midaan waxba laga qarsan waayo. Adoo og inaadan iga qarsan karin, maxaad haddana iiga qarsanaysaa waay? Oo dadku markay ku arkaan aad uga gabanaysaa, aniga aadan iiga gabanaynin. Hadal aad iyo aad u weyn Yuu hadalkaasu ahaa oo qofkii markaas qalbigiisu qoyan yahay dhaqaajinaya. Nin taabiciinta ka mid ah yaa markuu geeriyoonayay waxaa la yidhi: "Awsinaa, sheekhow, noo dardaaran," baa la yidhi. Faqaala: "Uusiikum bikhaatamati suurat Naxl." Suuratu Naxl suuradda la yidhaahdo aakhirkeeda yaan markaas idiin dardaarmayaa buu yidhi. Oo maxay tahay? Acuudu billahi min ashaytaani arajiim. Ina Allaha maca aladiina attaqow waladiina hum muxsinuuna. Kuwa Ilaahay ka baqa yuu Ilaahay macooda yahay. Marka taqwadii waxaad ku helaysaa maciyada Ilaahay, inuu Ilaahay kula jira had iyo goor. Shaydaankii buu kaa dhicinaya, kaa xijaabaya, khayrkii buu ku waafajinaya, xumihii buu Ilaahay kaa reebaya, kaa leexleexinaya. Ilahay maciyadiisaana sii, saasa Ilahay weydiinaynay. Addoommo ducafaa baan nahay. Taqwada waxay keentaa risqi xalaalay kuusoo jiidaysaa. Ilahay wuxuu leeyahy: acuudu billahi min ashaytaani arajiim. Waman yattaqi Allaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaytu laa yaxtasib. Ninka Ilaahay ka baqa had iyo goor cidhiir geli maayo, daaqad baa loo furaya. Isla markaa waxaa laga arsuqaya min xaytu laa yaxtasib, meel uusan filaynin yaa markaa dahabkiiyo doolarka uga imaanayaan, biilka uga soo baxaya. Abu Dhar wuxuu yidhi, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu akhriyey aayaddaasuu akhriyey, dabeedna wuxuu yidhi: "Yaa Abaa Darow, low ana annaasa kullahum akhaduu biha lakafatum," buu yidhi. Dadka dhammaantood haddii aayaddaa ku dhaqankeeda ay qaadan lahaayeen oo Ilaahay ay ka cabsan lahaayeen, way ku fillaan lahayd oo dhammaantood Ilahay baa markaas meel ayan malaynin yo Alla ka arsuqi lahaa buu yidhi. Taqwada waxaa laga helaa qabuul, inuu Ilaahay ku aqbalo oo camaashaada aqbalo yaa taqwada kuu soo jiidaysaa. Inamaa yataqabbalu Allahu min almuttaqiina. Ilahay wuxuu ka aqbalayaa oo keliya addoommadiisa muttaqiinta, kuwa Allah nagu daray. Taqwada karaameeya, darajo iyo cizi cinda Allahi baad ku helaysaa. Ilahay wuxuu yidhi: "Ina akramakum cinda Allahi atqaakum." Kan idinkugu darajada badan, idinkugu karaamada iyo qiimiga badan cinda Allahi baa Ilahay leeyahy, laa cinda annaas maaha. Cinda annaas xaggooda wax jira maaho, wax qiimiya ma laha. Maxay kuwa ku karaameynaya maantay berri bay dhimanayaan, kuwa joogjooga markaa ku karaameyn maayaan, kuma yaqaaniin. Laakiin cinda Allahi, miisaanka Ilahay agtiisa ahaaday baa laga hadlayaa meeshan. Ina akramakum, kan idinkugu karaamada sharafka iyo ciziga badan, cinda Allahi, Ilahay agtiisa, atqaakum, kan idinkugu dhowrsanaan badan xagga xuduudka Ilaahay ka dhowrsado, Ilahay ka baqa, waa ninka Allah naga yeelay. Arrinka Allah noo fududeeyey. Taqwada waxaa kaloo laga helaa alkhuluud fi ljanna, inaad jannada aad ku waartay baa kaaga soo baxaysa. Wax fara badan baa laga helaa taqwada. Uciddat lilmuttaqiina, Ilaahay leeyahay, jannadii lagu waarayey waxa loo diyaariyeyba lilmuttaqiina loo diyaariyey. Arrimahaas dhammaantood oo taqwada laga helo aadka u faraha badan, kuwa aan sheegay kuwo kaloo badanba, halka ugu shishaysa waa Ilahay inuu ku jeclaado, maxabadiisa baa taqwada ka helaysaa. Ina Allaha yuxibu almuttaqiina. Ilahay wuxuu jecel yahay dadka muttaqiinta ah, rag iyo dumarba Ilahay wuu jecel yahay. Aayadda waxay odhanaysaa: alaa ina awliyaa Allah laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Oo kuwa yihiin kuwaasu? Aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquuna. Lahum, muxuu Ilaahay siinaya kuwa? Waa kuwa iimaanka dhaba laga helay oo Ilaahay ka baqi jiray. Lahum albushraa fi lxayaati dunya, inta adduunyada ay joogaan bishaaro bay leeyihiin. Wa fi laakhirati bay leeyihiin. Laa tabdiila likalimaati illahi, dalika huwa alfawzu alcadiim baa Ilaahay leeyahay. Arrinkaasu waa liibaan weyn buu Ilaahay leeyahay, waa liibaantii weyneyd. Ilah baa saa ku sifaynaya, weynan ku sifaynaya, liibaana ku sifaynaya. Walow lam takun fi taqwa, haddii taqwada khasladaas keliya oo Ilahay inuu ku jeclaada ah mooye wax kaleba aan laga helaynin, taas unbaaba kugu filaan lahayd. Mar hadduu Ilahay ku jeclaado, wax walba waa kuu diyaar, adduunya aakhira, Alla wuu kuu nicmaynaya. Sayidina Mucaad bin Jabal radia Allahu tacaala canhu wuu xafiday dardaaranka nebiga calayhi salaatu wasalaam, wuu xafiday, aad buu u xafiday, wuu ka dhaadhacay, wuuna ku dhaqmay. Waxaa tusaale loo soo qaataa mar Sayid Cumar radi Allahu tacaala canhu meel uu u diray oo howl uu ka soo qabanayey yuu soo laabtay, walaysa macahu shayun, madaxnimo malaha u diray, meel buu u dhiibay. Dabeed isagoo eber ah, waxba aan sidanin, maradiisa go'iisa keliya wata unbuu ka soo noqday meesha.
Naagtiisii baa ku kacda marka islaantiisii oo maxaa dhacay, waxba ma siitid, dadka madaxda xoolay soo shaqaystaan waxbay la yimaadaani, wax noocaasi ma lahatay ereysaa u eg. Marka way ku qaylisay, wuxuu yidhi kaana macii daaqid, daaqid baa ila jiray buu yidhi, yacni man yudayiqu calaya wa yamnacunii min akhdi shayin, waxaa ila socday xaggayga ahaa buu yidhi mid cidhiidhiya cidhiidhinaya oo ii diiday inaan wax soo qaato, ii diiday dowladda waxaydii khasnada dowladda inaan wax ka soo qaato mid ii diiday, kaas yaa ila socday buu yidhi. Kaasaa wax ka soo xadi waaye, isaan ka neebsan waaye. Ha, marka waxay mooday isaga, marka wuxuu ula jeedaa Ilaahay boqorkaa buu ula jeedaa. Ilaahay boqorka ahaa baa ila jirayo cidhiiriyayo inaan wax xumaan dembi aan sameeyo oo maalkii dowladda aan si xaarana kusoo qaato, Ilaah baa ii diidiyo ula jeedaa. Iyaduse waxay mooday in Cumar uu nin daba dhigay raqiib ah ilaalinaya, kaasay mooday gabadhii. Saasaa loo baahan yahay in qof walbaa uu sameeyo heerkaa ninkii gaara markaa xilliyadiisa qaar ka mid ah ama dhammaanba saa u dhaqma, fahuwa min almuxsiniin aladiina yacbuduuna Allaha kaannahum yarawnahu, wuxuu ka mid noqonaya kuwa muxsiniinta ah oo markaa Ilaahay caabudaya sidii Ilaahay u arkaya iyo Ilaah iyagoo u jeeda oo Ilaahay isagoo u jeeda oo kaleeto, ayagoo Ilaahay arkaya oo kaleeto, kuwa Ilaahay u caabuda kuwaasuu noqonaya. Allah naga dhigeen. Arrinkaas inaan ku dadaalno oo iska doondoonna loo baahan yahay, in qalbiga aan gelin Ilahay inuuna arkayo uuna maqlayo. Arrinkaasa aad iyo aad u sarreeya, kana la farayna waa sidaas, khaasatan dadka markaa iskuulladii jaamacadaha ka baxa oo markaa dowladda u shaqaynaya ama hay-adaha u shaqaynaya oo wixii markaa loo dhiibto lunsanaya, ha ogaadaan waxa ay lunsanayaan in dowladda maalkeeda uusan ahaynoo dadka maalkooda uu yahay, ha ogaadaan. Kuwa hay-adaha u shaqaynayana iyaguna wayba og yihiin in waxaan loogu dhiibay dad masaakiin oo teendooyin degan baca hoos harsanaya in loogu dhiibo, kuwaasay markaas xoogaa intay bulandiya wax ugu iibshaan wax yar iyo inta kale gawaari siisanayaan oo gurye siisanayaan oo ku guursanayaan oo carruur ku korsanayaan. Marka xaaraan unbay ka dhargayaan, dadkoodiina xaaraan bay siinayaan. Fa annaa yustajaabu lahum, arrinkaa halkaasay gelayaan. Markaa waa halis. Waxaan dardaarmayaa in nafteedii adinkaba in aan Ilaahay iska ilaalinno oo dunuubta aan ka cararno oo aan iska dhaadhicinno Ilaahay inuu noo jeedo, inaan iska dhaadhicinno. Maxaa yeelay haddaan taas iska dhaadhicinno waa arrin aad iyo aad u weyni, waxaa dhacaysa inaan Ilaahay ina caasin. Maxaa yeelay Ilahay lagama dhuuman karo, mugdi iyo meel kasta iyo guri gudihiisa iyo dhulka hoostiisaba Ilahay had iyo goor wuu ku arkaya. Arrinkaa waa arrin weyn, Allah noo fududeeyey. Wa atbici sayi'ata alxasanata, nabigu wuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, maadaama aad addoon tahay oo addoommada dacfi lagu abuuray, haddana la amray in bareeraha iyo qarsoodigaba ay edab yeeshaan oo Ilaahay iska ilaaliyaan, marba wax kala dhacaya. Marka waa khasab, dadku macsuumiin ma aha, marar unba wax ka dhacdhacayaan oo taqwada markaas ay ka xumaanaysaa, in wax la faray uu ka tago ama wax markaa dembi ah oo hayeelin la yidhi uu sameeyo, marar unbaa wax ka dhacayaan. Qof macsuum ma jiro, ambiyada baa macsuum ah. Allahu mustacaan. Saas awgeed yuu nebigu baraya calayhi salaatu wasalaam haddii wax ka dhacdhacaan suu uga dabaalan lahaa, suu dembigiisa isaga dhiqi lahaa. Markaasuu leey wa atbic raacsii asayi'atada xumaanta kaa dhacaysa alxasanata wanaag raacsii, tamxuha ha kaa maydhee, markaas way kaa dhaqaysaa. Toobadkeen inuu la jeedaa dhici karta in markaa dembi yaryarka ahaa iyagana wanaag yar raacsii, sadaqa raacsii, weyse qaad raacsii, salaad raacsii, qur'aan akhris raacsii, khayr un raacsii, kaasaa kaa dhaqaya markaa marka xumaantu kaa dhacdo. Oo markaa macnaha geeri diyaar u ahow waay. Markaa geeri markaa saas aad diyaar ugu noqotid oo xumihii kaa dhacaba intaad dareentid aad markaa wanaag raacisid, xilliga geeridu ku imaanaysa markaa adigoo nadiif ah unbaa malagu ku imaanaya marka.
Laakiin waxaa aad u faafay zamankeennan in xumihiiba aan xumaan loo aqoonin, wanaaggiina aan wanaag loo aqoonin. Waxaa laga yaabaa in xumaha loo sacbatumo, wanaaggana in laisku caayo oo wax xun laga dhigo oo wax badownima laga dhigo, wax reebaadiyinimaa laga dhigo baa dhacda. Allah sahlo. Axkaamta Ilaahay markaa oo jaahil laga yahay baa arrinkaa u sabab ah. Hadduu moodadii soo baxdo, gaaladu soo saarto, kaasun baa wanaag iyo khayr iyo darajo loo yaqaanaa. Xumaha kaa dhaca, xumaha kaa dhaca wanaag raacsii, wanaaggaasa kaa dhaqaya markaas. Sida aabbayaasha iyo hooyooyinka gabdhahooda meel aan ku ogin habeenkii ay aadayaan brivatka u diraya. Maxaa macnuhu halkaas yahay? Waa wiilashii gabdhuhu ha sheekaystaan brivatka, wax kale laguma hayee, xumaan unbaa lagu haya, xumaan unbaa lagu haya. Marka arrinkaana aad ha looga waantoobo oo waalidku ha kantaroolaan ubadkooda, ha kantaroolaan, diinta ha baraan, qalbigooda ha geliyaan Alla kacabsi. Ilaah baa kuu jeeda, Ilah baa ku maqlaya, qalbigooda ha geliyaan. Ee cunno iyo labis keliya yay ugu dadaalin, kaasun baan ugu dadaalnaa annagu. Ilahay Qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: acuudu billahi min ashaytaan arajiim, waaqimi salaata darafay annahaar wa zulufan min alleyl. Waa habeenkii maalinta salaaddii la tukanayey. Ina alxasanaat yudhibna sayi'aat, wanaagyaalka aad samaynaysid waxay kaa tabinayaan oo ay kaa dhaqayaan asayi'aat, xumihii bay kaa dhaqayaan. Dalika arrinkaa dikraa lidaakiriina, wawaano kuwa waansamaya waana u tahay. Xadiidku waxaa laga wariyey calayhi salaatu wasalaam: maa asara man istakfara, ma uusan daa'imin dembigii qofka markaa saamaxaad weydiiye Ilaahay, walow caada fi lyowmi 70 maratan, 70 jeer baan ku noqnoqday maalintii, oo mar kastaba uu toobad daba dhigayo, qoomamo iyo toobad uu mar walba daba dhigayo dembigiisii. Ninkaasu ma aha, qofkaasu ma aha qof ku dhegay dembiga oo daa'imay ma aha. Dembiyada waaweyn waa in laga toobad keenaa, ama kuwa yarkaa markaa weyseqaadka wax noocaas ah unba kaa dhaqaya. Ninkii marka gabar baan waxay ku sameeyey, xadka haliiga ogo, nabigu soo lama tukan, soomaada weysaysan, haa, kuwaasaa kaa kaafiyu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Maa min rajulin baa laga wariyey nabigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam oo yadnibu demban, dembi samaynaya, dabeedna intuu uma yaquumu fayatadahar uma yusallii uma yastakfir illaha ilaa gafara allahu lahu tacaala, ilaa gafara allahu tacaala lahu. Ma jiro nin, ma jiro dembi samaynaya, waa dunuubta yaryarayde, dabeedna intuu kaco weyse qaadanaya oo Ilaahay saamaxaad weydiinaya, ilaa hadduu sidaa sameeyo Ilaahay dembigiisa wuu saamaxaya. Ilahay baarinimo badana, Ilaahay baarisana. Dembiga markuu kaa dhaco haddaad soo noqoto wuu ku aqbalayaa, haddana dembi kale kaa dhaco aad soo noqoto wuu ku aqbalayaa. Weligaaba 70 jeer baad ku noqnoqotidi, Ilaahay ghafaar buu la baxay, ghaafir wuu saamaxaad badan yahay Ilaahay. Dabeed markuu xadiiskaas uu akriyay nebigu wuxuu akriyay aayaddii buu daba dhigu u daliishanayaa: waladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu llaha fastakfaruu lidunuubihim. Marka Ilahay uu ku saamaxaya marba haddii dembigu markuu kaa dhaco aad is aragtid inaad addoon dembaabe aad tahay oo dembigu uu kula weynaado, qoomamadaas keliya oo qalbiga kaa soo gelaysa unbaa Ilahay kugu saamaxaya. Allahna karsiiya. Qaybta u dambaysa xadiiska: wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasanin. Qof walaba meel lagu soo jira ma ogini, toobadkeenka had iyo goor ku dadaal oo isgaro. Markaa dembi kaa dhaco isgaro, markaa waa in meel ku xanuuntaa, saasaa addoon saxa ku tahay. Dadka waxaad arkaysaa markaa dunuubtii iska daaqaya oo iska dhex dabaalanaya oo diqsi markaa sankiisa saa usoo istaagay oo saa iska odhanaya camal unbaa dembiga la noqday. Kuwa qalbigaa madoobaaday, dunuubti baa ka badatay. Dad markaa wax kala soocaya ma aha dadkaas. Waa in dembigaaga kula weynaadaa, haba yaraadee, waa in dembiga kula weynaadaa oo aad fiirisaa Ilaaha weyn oo boqorka ah inaad dembi ka gashay, markaasuu dembiga kula weynaanaya. Wakhaaliq innaas, dadka kula dhaqan buu yidhi, bikhuluqin xasan. Mucaad buu dirayaa, ha Ilaahay ka baq xaysumaa kunta, xubihii kaa dhacana wanaag raacsii, dadka aad dhex tegi doontidna wanaag kula dhaqan. Ha khuluqa xasankaa laftiisu waa nooc min ataqwa ka mid ah way. Taqwadaadu taam noqon mayso ilaa in khuluqa xasankaa lagaa helo mooye.
Qolyo culimo waaweyn ah oo Imaamu Tirmidi uu sheegay yaa waxay ku soo koobeen saddex qodob. Khuluqu xasanka saddex qodob bay kusoo sheegeen. Waa talaaqatu alwajh lahum, dadkii aad wanaag kula dhaqan lagu yidhi inaad wejiga u furfurto, inaad u dhoolla caddayso, saasay kugu jeclaanayaan, qalbigooda waa kuu furmaya. Ilaa almubtadiciintii iyo faajiriinta mooye, kuwa asxaabu bidaca ah, kuwa ha u dhoolla caddaynin iyo faajiriinta. Maxaa yeelay in afcaashooda aad raalli ka tahay bay taasu daliil u noqonaysaa. Markaa u dhoolla caddaysay nimankaa, in aad afcaashoodii iyo acmaashooda aad raalli ka tahay baa dhoolla caddayntaada daliil u noqonaysaa. Marka kuwaas camal wejiga waa loo tubaa. Waayahay, in wejiga aad dadka u furfurtid waa kow, in dhibkaaga aad ka haysidna waa labo. Dhibkaaga ka hay ummaddii, ummadda dhibkaaga ka hay, kaasaa xusn khuluqa ka mid ah oo qodobka labaad ah. Iyo badl macruuf lahum, waxtar inaad ayaga aad waxtartona oo shay daruuriyo. Saddexdaa qodob buu ku sheega. Marka haddii aadan dadki aadan waxba taraynin, dhibkaaga ka hay marka, laakiin inaad laba isugu darto yaa aad u wanaagsan, oo aad xumihiina dhibkaagana aad ka haysid, dhibkaaga adiga, dhibka naagtaada, dhibka carruurtaada, dhibka carabkaaga, dhibka ishaada, indhahaaga aad ku eegeysid, waxaas oo aad dariska aad ka ilaalisid iyo dadka mu'miniinta dhammaantoodba. Wanaaggana aad siisid, haddii ay masaakiin yihiin aad caawintid, raashinka, labiska waxa u iibin karta aad u iibisid. Marka ninka guriga iska leh aad arrintaa aad gacanta ka saarta isaga, saasa aad iyo aad u wanaagsan. Carruurtiisa aad u dhaqaalaysid, salaanta aad ugu dadaashid, wanaagga saas xaggooda eexi. Marka saddexdaa qodob yaa culimo qaarkood kusoo koobeen, kuwo kalena way soo duuduubeen oo waxay dhaheen huwa an tafcala macahum maa tuxibu an yafcaluuhu macaka, wixii adigu aad rabtay inay kugu sameeyaan dadku inaad adigu ayaga aad ku samaysid, oo macnaha nafba naftaada ka masaal waay. Noloshaada oo dhan maanta tallaabooyinka aad qaadaysid bal wada eeg dhammaantood. Wixii aad dadka aad ka filaysid oo dadku inay ku yeelaan aad jeclaan lahayd, adiga dadka yeel. Qaabka aad jeceshahay inay kula dhaqmaan kula dhaqan adigu. Nafba naftaada ka misaal waa sidaa lafteeda. Haddaad ganacsade tahay, beeca markaa u khafiifi. Haddii aad maxaa yaha meel maraysid, dadku inay ku salaamaan baad jeceshahay, adigu salaan. Dadka in xumahaaga xumahooda ay ka hayaan oo gabdhaha ay ku nabadgeliyaan oo carabkooda aad ammaan ka heshid, indhahooda aad ammaan ka heshid, weerar ay kugu soo qaadeen baad jeceshahay, intaaba adigu ku sameey wanaagga ah. Saas yaa markaa quluubtiina isugu samaanaysa, dadkii adigii ay ku jeclaanayaan. Ninka wanaagsan waa la jecel yahay, aad baa loo jecel yahay. Intuu adduunya joogana waa la amaanaa, markuu dhintana waa la amaanaa. Janaasadiisa dad fara badan baa janaasadiisa raaca oo sii saguutiya, oo ninkii wanaagsanaa baa tegay baa laleeyahay, alla muxuu wanaagsanaa, waa lagaa sheekaynayaa. Marka shahaado wanaagsan baad adduunye kala baxaysaa. Marka labadii janaasoo nebiga inta lasoo agmariyey calayhi salaatu wasalaam, midna dhib ay ku sheegaan iyo dadkii u dhibi jiray oo nin xun uu ahaa, midna wanaagga ay ku sheegeen oo markaas wajabat wajabat nebigu labada jeerba uu yidhi. Tafsiirkeeduna muxuu yahay? Kan hore wanaag iyo khayr baad ku sheegteen, janna u waajibtay. Kan dambena dhib iyo xumaan baad ku sheegteen, naar baa u waajibtay. Antum shuhadaau llahi fi lardi watuu ahaa. Marka allahuma istacaane, haddii dadka aad dabcad wanaagsan kula dhaqantid, aakhira shahaado fiican baad la aadaysaa, ayagu ay ku siinayaano hebel ninka wanaagsan, ninka lama heli kar, dadku u roonaa, sidaasuu ahaa bay ku leeyihiin. Marka arrinkaa maanta adigu abuuro, haddaad aakhiro aadaysid si shahaadada aad u qaadaysid, arrinkaa maanta abuuro, maanta abuuro. Axaadiista ka hadasha xusn khuluqa iyo darajada lagu gaarayo iyo wanaagiisa aad buu u badan yahay. Diintuna waaba sidaasoo waa Ilaahay caabud iyo ummadda wanaaji, waa intaa keliya. Waxaa ka mid ah axaadiista markaas ka hadlaysa fadaa'isha xusn khuluqa: afdalu maa wudica fi lmiisaan, miisaanka qiyaamaha waxa la saaro, camal la saaro, camalka ugu fadliga badan xusn khuluqu waay. Aad buu u cuslaynaya, macnaha wanaagaaga buu cuslaynaya. Xadiis kale wuxuu odhanaya: akmalu lmu'miniina iimaanan, mu'miniinta kan iimaanka ugu buuxa, ugu iimaan buuxa, waa axsanuhum khuluqan waay, yani khuluqan wanaagsan ninka leh waay.
Iimaanka xaggiisu kasoo fulaya. Marka xusnu khuluq wuxuu kasoo fulayaa qalbiga camiran camiran oo iimaan ka buuxo unbuu kasoo fulaa way. Macnuhu waa sidaas. Allah iimaan saxna siiyo oo xusnu khuluq marka uu kasoo fulo. Xadiiska nabigu wuxuu leeyahy alayhi salaatu wasalaam: alaa ukhbirukum biaxabikum ilaya, kan aniga agtida loo jecel badan yahay adinka idinka mid ah oo mansilo iyo majlis xaggeedna yowma alqiyaamaha iigu dhow, maan idiin sheegaa? Noo sheeg bay dhaheen. Qaala wuxuu yihi: axsanakum khuluqan, waa kan idinkugu khuluqa wanaagsan, dhaqanka wanaagsan, dabeecadda wanaagsan wey. Xadiis kale wuxuu odhanayaa: afdal alfadaa'il, fadaa'isha kan u fadliga badan waa an tasila man qatacaka, kuwa ku gooya inaad xidhiidhisidoo nin xusnu khuluqiisa uu sarreeyo aad noqotid. Qaraabadii ku goysa, walaalkii ku gooya, jaarkii ku gooya, saaxiibkii ku gooya, dadka ku gooya, macnaha oo xidhiirkaagii jara, macnaha inaad adigu aad xidhiidhisid, kaas aad u fadli badan oo aad adkaysatid xumaha uu kugu sameynaya, xumaan ha ku bedelin. Dadku badanaa waxay dhahaan xumaanta xumaan bay ku bedelaan, laakiin taas diinku ma dhiirigelinayo. Diinka in wanaagga wanaag lagu bedelo yuu markaas yuu dhiirigelinaya. Addi alamaanata ilaa man i'tamanak walaa takun man khaanaka, waatay ahayd. Ninka ku aamina amaanadiisa u gudo, kii ku khayaanana ha khayaana, adigu khayaanadiisa khayaanaha ugu bedelin waayo. Marka ficilka qabiixa sidiisaba ficil wanaagsan, ficilka xunka mid wanaagsan baa lagu bedelaa mooye mid xun laguma bedelo. Haddii un kii markaas adiga ku xidhiiriyo un aad xidhiirinaysid, hadda kaas xidhiirin lama dhaho. Xidhiirin waxa kaas wuxuu noqonayaa mid wixii uu kuu sameeyey wax lamida aad u samaysay bedel baad siisa kaas. Khayrka uu kuu sameeyey unbaad uga jawaabtay. Laakiin xidhiirin waxaa la dhahaa kan xumaha intuu kugu sameeyo aad adigu wanaajinaysid, kan ku gooyey adigu aad xidhiirinaysid, kaasaa xidhiirin la yidhahdaa. Marka wuxuu leeyahay xadiisku, wuxuu leeyahay an tasila man qatacaka, kii ku gooyey inaad xidhiirisid, oo wa tuctiya man xaramaka, ninkii wixiisa kuu diidana aad siisid waxaaga, baa fadli badan, fadaaisho kale u fadli badan ah. Wixiisibuu kuu diiday, masalan haddii gabar aad tahay, jaarkaagii koobkii bay kuu diideen, weelkii bay kuu diideen, in hadday waxelaan wax ku siiyaan bay kuu diideen, adigu ha u diidina sii, iyagoo markaa soo jajabay oo adiga ku jeclaaday markaa waxoodii aan kuu diidayn baad arkaysaa biidni illahi tacaala. Wa tuctiya man xaramaka, kii kuu diiday ha sii adiga waxaaga inaad siisid way. Oo watasfaxu canman shatamaka, kii ku caayey, canman dalamakana waan arki jiray, kii ku dulmiye ama ku caayeyna inaad iska saamaxdid oo Ilaahay aad weji uga samaysatid. Saddexdaba waxay tahay waa saddex qodob oo aad adag oo aad u qarqaraar, sidii sibirka u qarqaraar. Saddexdaba Ilaahay baa weji looga samaysanayaa. Kii ku gooyey Ilaahay weji uga samayso oo Ilaahay khalqigiisi waaye, sidaas ahaan u xidhiiri. Kii wixiisa kuu diidana waa khalqi Ilaahay awgii, waxaaga u sii adiga. Kii ku dulmiye ama ku caayeyna ee Ilaahay dartiis u saamaxa. Dhammaan waalkaadimiina alghayda yaa loo bahay in caradaada aad qarisid oo xumaanta kugu dhacda aad had iyo goor wanaag ku bedeshid. Waa sifadii nebiga calayhi salaatu wasalaam, isagaa saa yeeli jiray oo ciddii wixii saddexdaa sifay iyo kuwo kaleba nebigu isagaa ku dhaqmi jiray, waddadaana noo jeexay calayhi salaatu wasalaam, oo iska saamixi jiray kuwa dhiba. Nimanka markaa 13 sano Maka ku dhibi jiray, markuu Maka qabtay oo gacanta uu ku dhigay iyagina, maa tadunuuna anii faacilun bikum buu yiri nebigu calayhi salaatu wasalaam. War maxaad iga filanaysaan inaan maanta idinku samayn doono? Markaas leeyihin akhun kariim wabnu akhin kariim, nin wanaagsanna waa tahay, walaa wanaagsanna waa tahay, walaa wanaagsanna wuu ku dhalay. Markuu saas ay yidhaahdeen, laa tasriiba calaykum alyowm buu yidhi, yakfir allahu lakum, iska taga, idhabuu fa antum tulaqaa, waa laydin niman lasii daayatiin, iska tag buu yidhi nebigu, waxba laydin yeeli maayo calayhi salaatu wasalaam, laydin dagaali maayo maanta, warqadihii horena maanta la baarbaari maayo, maanta waa maalintii saamaxaadda. Saasuu nebigu ku saamaxay calayhi salaatu wasalaam. Marka weligiiba dulqaad iyo wax aan xad lahayn, dulqaad aan xad lahayn yuu nebiga Ilaahay uu siiyey oo looga bartay. Allahu mustacaan. Saddexdaasna aad ha loogu dadaalo, aad ha loogu dadaalo. Saddexdaas waa akhlaaqda adduunye iyo aakhiro dadka jooga adduun iyo aakhiraba waa tan u sarraysaa layidhi, afdal wa akram, saasaa lagu sheegay inay tahay saddexdaa qodob. Xadiis kale u dambeeye wuxuu odhanayaa: ina alcabda la yudriku bixusni khuluqihi, dabeecaddiisa san addoonku wuxuu ku gaarayaa, uu ku haleelayaa darajat asaa'imu alqaa'im, ninka markaas sooman maalin kasta oo habeen kasta salaatuleilka u taagan, dhafraya oo halkaa ku daalaya, sawaabka uu helayo darajadaasuu ku gaarayaa ninka kaa aan samayn, laakiin xusnul khuluqii dabeecaddiisu ay wanaagsan tahay, ummaddu ay jeceshahay, khayr ka shaqaynaya had iyo goor, ummadda u dulqaadanaya, dadka xumahooda xumaan aan ku bedelaynin, iyaga aan dhinacaas uga dayanaynin, ninka noocaas ah wuxuu gaarayaa darajada ninka sooman maalin kasta oo habeen kasta salaada u taagan, kaasuu ku gaarayaa. Ilahay ha noo fududeey, Ilahu noo fududay, Ilahu khayrka dhammaanteedna waafaji oo noo fududay oo ibliiska noo diidan khayrka inaan sameyno. Ilahu naga qabo bixawlika wa quwatika wa jabaruutika, annagoo iskama qaban karna, Ilahu naga qabo adigu, innaka calaa kulli shayin qadiir. Ilahu dembigeena dembi waalidkeen saamax, Ilahu dembigeena dembi waalidkeen saamax, Ilahu qallooca naga biyo, addoommo socotoo toosan Ilaahu naga yeel. Ilahu gafkeena iyo geerideena ha kulminin, Ilaahu gafkeena iyo geerideena ha kulminin. Ilaahu carruurta nala kori oo xaasaskii carruurta baari Ilaahu nooga yeel, innaka calaa kulli shayin qadiir. Ilaahu gaalada jebi, muslimka Ilaahu quwey. Muslimiintu way baabeen, way dulloobeen markay diintooda ay ka tageen. Ilaahu u kas inay diintooda ay ku dhaqmaan, ha xoogoba markaasay xoogoobayaane, innaka calaa kulli shayin qadiir. Ilaahu caafimaad baan ku weydiinaynaa, cibaadasan baan ku weydiinaynaa, iimaan kaamilaan ku weydiinaynaa, tooba nasuuxaan ku weydiinaynaa, qalbi khaashicaan ku weydiinaynaa, cibaada maqbuula baan ku weydiinaynaa, cilmi naaficaan ku weydiinaynaa, awlaad iyo haween baariyaan ku weydiinaynaa, motor khayr qaba macal baraka, dowlad adag baan ku weydiinaynaa. Ilaahu khaatimada noo san, Ilaahu khaatimada noo samey, Ilaahu khaatimada noo samey. Ilaahu qabriga hanugu celinin, Ilaahu hanugu mugdiyeynin, Ilaahu hanugu qurminin, Ilaahu qabriga rawda min riyaad aljanna Ilaahu nooga yeel, sakaraadkii su-aasha Ilaahu noo fududay. Ya Allah, Ilaahu banka qiyaama hanugu ceerteenin. Mawlaana muna calayna bilqabuuli bijaahi Axmeda. Ilaahu bidcada naga zuuli, Ilahu bidcada naga zuuli, Ilahu bidcada naga zuuli. Ilaahu gaalada naga qabo, adaa awood badane. Dacfigeena Ilaahu xooji, Ilaahu dacfigeena kab. Ya Allah, muna calayna bilqabuuli sayidii bijaahi Axmeda. Wsala allahu wasalama cala alxabiibi Muxamed wacala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Allah nagu anfaco.